Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ciidankiisu ay ku qaadeen dalka Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in shirkadaha shidaalka soo saaray dalkiisa loo diri doono gudaha dalka Venezuela, si buu yidhi dayactir ay ugu sameeyeen goobihii warshadaha shidaalka ee dalka Venezuela. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddo si ku meel gaar ah dowladda dalka Mareykanka iyadu ay u maamuli doonto dalka Venezuela. Lama oga cidda loo magacaabi doono madaxweynaha dalkaasi, weliba sidoo kale golaha wasiirada iyo sida ay ka yeeli doonaan taliyayaasha ciidamada iyo weliba hogaanka haatan golaha wasiirada ka dhisan dalka Venezuela. Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in sidoo kale lacaga balaayiin dollar ah ay ku maalgelin doonaan in dib loo kiciyo warshadihii shidaalka ee dalkaasi Venezuela uu lahaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in isagu gurigiisa isagoo jooga uu daawanayay howlgalka ciidankiisu ay ka fuliyeen magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada islamarkaana ay kasoo muuqday madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo ciidanka gaarka ah sida gaarka u tababaran ee Maraykanku diyaarad ay ku keenay gudaha dalka Maraykanka. Garyaqaanka guud ee dalka Maraykanka, haweeneyda madaxda ka ah maxkamadaasi, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Venezuela iyo xaaskiisa lagu maxkamadeyn doono gudaha dalka Venezuela, laakiin taasoo loo arko inay tahay arrin sharci darra ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintii Venezuela isku dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay in si ku meel gaara maamulka dalka Maraykanka iyagu gacanta ay ugu hayn doonaan dalka Venezuela, laakiin maanu sheegin wakhtiga dhabta ah iyagu ay ku wareejin doonaan shacabka reer Venezuela talada dalkaasi. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga. Waxaana sidoo kale uu sheegay mid ka mid ah Koongareeska dalka Maraykanka in arrintan ay furayso albaabo badan, islamarkaana ay u fasixi karayso madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isagu inuu gacanta kusoo dhigi karo hogaami madaxweynaha dalkaasi Ukraine Nicolas Sarkozy, aan iraahda madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, iyo sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Jiinaha Jinping ciidankiisa gaarka iyaguna awood ay u yeelan karaan inay xabsiga usoo taxaabaan hogaamiyaha dalkaas, hogaamiyaha Taiwan. Arrintan ayuu ku sheegay mudanaha ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka inay ceeb ku tahay madaxweynaha dalka Maraykanka, waddan dimuqraadi ah, islamarkaana madax banaanadiisa lagu xadgudbo, loona soo qaato, islamarkaana afduub lagula kaco hogaamiyihii dalkaasi. Waxaana arrintaa uu sheegay dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhu iyaguna tallaabadan ay qaadi karaan, islamarkaana haddii lagu qabsado iyagu ay dhihi doonaan arrintan Maraykanka ayaa bilaabay, ma aan mid sharci darraa, waana sharci dowladda dalka Maraykanka ee ku dhawaaqday arrintan. Ciidanka gaarka ayaa la arkayay diyaarad qaasa inay kaga soo qaadeen gudaha dalkaasi Venezuela madaxweynihii dalka, islamarkaana la sheegay in xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka isaga xaaskiisa xilligan inay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka dalka Venezuela ayaan banaanbaxin ay dhigeen ay sheegeen in la joojiyo duqeynta, halka kuwo kalena iyagu arkaan iyagu xilligan in la galay xilligii madax banaanida dalka Venezuela.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraalladan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.